الحمد لله الذي جعل رمضان موسم العبادة، شهر الخيرات والطاعات والبركات، شهر المغفرة، شهر العتق من النيران. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، أفضل الخلق، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii waxaan Allah subxaanahu wa tacaala oga mahad celinaynaa in uuna soo gaarsiiyey caawa bishii Ramadaan oo aan sugaynay sanadka sanad. Dad baanan soo gaarin. Waad ogeydeen muddo ka hor in wadamo qaar ay dhibaatooyin, dagaalo ba'an iyo ay ka dhaceen, dhulgariiro, yani looguma talagelin in ay soo gaaraan Ramadaan. Sidaa daraaddeed waa anigoo ah Cabdisalaam Cabdi oo idiin soo gudbinaya xalaqadii koobaad ee bishan barakaysan. Yaa tura caawa maxaan kaga hadli doonaa? Wax badan yani kuma sii dheeraan doono, ugu badnaan 20, 25 daqiiqo baan idinla joogi doonaa, laakiinse nuxurka baan ka hadli doonaa 20kaas ama 25ta daqiiqo aan wada joogna, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala nima yiraahdo. Ayib, yaa tura Cabdisalaam, maxaan ku bilaabanaynaa? Diyaar ma tihiin? Hazır mısınız inşallah? Are you ready? Hadi bakalım. Waan ku bilaabaynaa taraawiixda. Wamaa adraaka ma taraawiix. Ayib ya Cabdisalaam, taraawiixdan intaadan na geenin horta so uma baahno in gabdha haddaan nahay aan taraawiixda markaan aadayno roosete iyo xijaabkaygii iyo maxaan ku idhahdaa aan sii qaato? Nacam yaa ukhti, oo kaalay, maalin walba waa naloo sheegaa gabdhaheena markaan aadayna taraawiixda barafuunkaan isdaba wadna iyo maxaan ku idhahdaa rooseetada zaa'idkii. Yaa ukhti, waxa u socotaa cibaada. Qaar baa waxay dhaa, Cabdisalaan, adiga masaajidka cayaarta kadaa, waxaan u soconaa Ramadaan iyo meelahaas. Waad og tahay in shahrulcibaada uu yahay, laakiin shukaansigiina haddana lagama maarmo. Tuba waxay tidhi, mataqaanaa yaa tura maxay leedahay? Shukaansi lagama maarmaan waay. Haddii aan maaragtay masaajidka aadayo, qofkayga xabadkayga aan sii maraano, macnaha adiga ku adkeynta iska dhaaf. Waa laga soo tagay. Xalimooyinkaa la hadlaya caawa inta badan taraawiixdan aan aadayno, Allah subxaanahu wa tacaala waxa aan rabnaa inaan ugu dhowaano, yani inaan idhaahno, yani Allah subxaanahu wa tacaala waykana Faatimaan ahay, Khadiijaan ahay, Xaliimaan ahay. Ha, aniga iyo adigana wiilasha walaaladay waxay leeyihiin, sal cala nabi. Cabdisalaanow, annagu horta taraawiixda waa sugayna, gabdho shukaansigeedana yani ma daayin karno, laakiin waa yareynayna. Gracio, bravo calayk. Waxaan leeyahay wiilasha walaaladay, shukaansigan iyo taraawiixdan aan isku dhex khaladnay aan joojino, oo horta Allah subxaanahu wa tacaala bishan keliya aan focuska saarno. Caawa xalaqadeena waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa in aan taraawiixdan aan u aadna Ilaahay dartii horta, wiilal iyo gabdhaba. Ka hor maxaana laga rabaa? Ayib, hal qodobaana laga rabaa aniyo adiga. Qodobkana laga rabo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha ee aan samaynayna oo dhan lilaahi jala jalaaluhu inaan u samayno, yani khaalisan liwajhik, Allah subxaanahu wa tacaala dartii baan taraawiix u aadaynaa. Ayib, taraawiixdan aan aadayno waan inaan ka hormarinaa rakcatayn aan Allah subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenayno, aan ku leenahay: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa ghaafir adunuub, callaamu alguyuub, Ilaahow taraawiixdan inooga dhig mid 30kaba ama 29kaba aan dhammaysano. Aniga adiga maalmaha ugu horeysaan xiiseyna, maalinkii 5 iyo ama 10 iyo gaar fakatax meena looga yeeray ma naqaan. Wallah cajaban cujaaban law taraa caynaaka. Warhee dhahay, taraawiixdii hore waa nala soo gaarsiiyey, alxamdu lilah, haddaan ka faa'iidaysanay iyo haddii kaleba. Dad baa naartii laga xoreeyey, dad baa janno loogu bishaareeyey, dad baa Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday bisadaqa, bikalima, biqur'aan akhris, waxyaabo badan, biru lwaalidayn, social media la yareeyo. Allah, maxaa naga maqan taraawiixdan? Tii hore waxyaabihii khaladaadkii aan galnay waa inaan tan Aanan ku soo celin khaladkii hore. Ayib, yaa tura reer galbeedka maxay yidhahdaa? We are learning from our mistake. Yani khaladaadkeena ayaan ka baranayna. Taraawiixdii hore waxyaabo qaar baa dhacay. Aniga naftarkayga xataa waxyaabo qaar oon yani nasal Allah subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya aanan sheegi karin baa nagu dhacay. Alkamaalu lilah, malaa'ig ma nihin aniyo adigaba qaaliya. Walaalkii waxaan la hadlayaa Faaraxa ila dhashay, dhibla-aan ila dhashay iyo Xaliimada ila dhalataan la hadlaya. Taraawiixdan saddex qodob aan ku dadaalno. Ayib, saddexdan qodob waa soo koobay. Kow, horta niyadda aan u tegayna taraawiixda in ay noqoto Allah subxaanahu wa tacaala beytkiisaan u socdaa, wa ana almasaajida lilah, Allah subxaanahu wa tacaala baan beytkiisa u socdaa. Dadka markay taraawiix aadayaanna waa dhowr qaybood weeye. Ima isagii inuu imaam yahay, wa adraa, waxaana fiican oo aad u wanaagsan inuu ikhlaaska iyo Alla kacabsiga ilaaliyo maadaama uu tujinayo masaajidkii. Wiilasheena qaar a'imada, maasha Allah, cod fiican bay leeyihiin, bisawtin nadiyin bulbul buu ku akhrinayaa. Markaas ay gabdhaheena qaar waxay leeyihiin Sheekh hebela codkiisa macan, Sheekh hebelowba kasii macan. Annaga cod manaan soo doonan yaa tura, waxaan soo doonanay ta'athurka. Marka imaamka isa soo qurxinaya, isa soo carfinaya oo hor istaagaya, Allah subxaanahu wa tacaala ta'athurkiisa ha ooga baqo. Not ma aha ta'athur amaba maxaan ku idhaahdaa, yani oohin la iska keenkeeno oo dadka lagu soo jiita ma aha. Wallahi markaan taraawiixda aan galno baa la rabaa inay noogu dambaysay addunya wamaa fiiha. Taraawiix baan ku jirnaa, moobeeladeeni lama xirin. Aniga adiga dhibaatooyinkana haysta waay. Waxyaabahan hadda ku leeyahay ku dadaal. Kow, mobilkaba ka soo tag haddaad ka soo tagi kartid. Aniga tura ma ka maarmi doonaa? Atmana inaadan igu arag anoo taraawiix tukanayo oo aan xambaarsanahay mobile. Halkaas qodob waa isku raacnay. Ma niri ama imaam ahaw ama ma'muum, yani ku daba tuka imaamka, waa in aad telefonka ka soo tagtaa. Hadihi yani mushkilat alqarni wey, aafat alcasri wey. Waxaan u baahannahay dad musalliina aan kaas wadanin. Shacab salaan adiga waxaan loo joogin ba kaas yaa ka maarmi karo? Xataa salaada inta lagu jiraana ka maarmaynin. Ahin awaahu awaahu, maxaan dhahaa waaye kan haddaan ka soo tago, wallahi thuma wallah aqrabu ila alta'athuri waltadabburi biaayaati illahi jala jalaaluh. Kan waye musiibada. Sanadkii hore maanan ka soo tegin, 24 sac wuu dhacaya aad gashidba. Hataa haddaad xirtid waxaad dareemaysaa yani in telefon uu kaa maqan yahay. Waa markaa silent ka dhigtay iyo markaa xirtid. Aslanba qaacidada aan qaadanayno caawa waxa weeye oo taraawiixda ku saabsan iyo aadaabu taraawiix. Markaan idinkala hadlo, aniga idinkalama hadlayo yani fawaa'ida ay leedahay taraawiixda wa hal sunna miya su'an, yani dhankaas culimmada idinka kaafiyey, laakiin dhanka social media waxaa idin leeyahay kan ha laga soo tago. Yani khali wali ama iPhone hayso ama Samsung sidaydoo kale, waxayd qalbaan iska miskiin ama tooshleesa ka soo tag. Ya cam, waxaad tidhahdaa xaajiyadda qalanjada yani aad qabtid, qalanjadii quruxday, qurashadii haweenkay, ogow aniga inaanan wadanin waxa la yidhaahdo telefonka. Maxaa meeshaas ka baxay? Shukaansigii lagu soo raadin lahaa. Xabadii hadday kusoo wacdo waxaa dhahdaa qof yay horta telefon ma wadataa dheh. Ramadaan uu bilowdaba telefonkii aan kasoo tagay, mustaxiil. And then commentiga noogu dhaafa ama idaacadda la soo xiriira. Inta maanta caawa qaadatay telefonka in ay badnaataan rabnaa. Ku bilaabo 10%, 20, ilaa iyo aan ka wada tagno, xata alimaam la yidhaahdo la isku sheega. Annaga marba haddii aadna aragtaan offline inaan nahay ama silent ka dhig, gurigaaga oga tag ama gaariga oga tag ama meelaad doontid, maxaan ku yidhahdaa, gurigaaga meel fiican ka dhigo, ha laga tago. Haadihi waxa waaye aafatu lqarn, lianna maa min ma jiro ta'ahurkii markii aan raadiyey way aanan ugu ta'ahuraynin kalaamka Rabbi jala jalaaluh. Waxaana lagu dul akhrinayaa aayaat min dikri alxakiim. ثuma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa buu akhrinayaa imaamka. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق. Yani aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala. London tag, xaramka tag, beytka Allah, Allah naga aqbala inta socoto insha Allah, Ilaahay nabada nagu geeyo. Yani cumrada Ramadaan Allah Allah fi cimrada waxaad arkaysaa dadkii oo ku ta'athuraya. Waa Soomaalida waxa qalbi madoobaadka ku dhacay, qalbi adeegaa nagu dhacay. Nin Soomaaliya oonahay maba arkaysidba, laakiin markii yani kabanka iyo waxyaabo qaar ay laa waa laga yaabaa gabayada qaar way ku ta'athurayaan, laakiin kalaamu Rabbulciza iyadana kama hadlaya asbaabta ta'athur alqur'aan ee waxaan ka hadlayaa mid kooban oo aanan u baahnayn hadal badan iyo maxaan ku yidhaha wacdi badan oo ah mobilkaaga ka tag. Labo, ka horna intaadan mobil ka soo tagin, Allah subxaanahu wa tacaala yaad ka barisay inuu yani Ramadaankan iyo kiisa kaleba yani uu ku gaarsiiyo kaana aqbalo. Maxaana looga baahan yahay? Cadayga, nadaafadda iyo inta Allah subxaanahu wa tacaala isku qurxin karto, khaasatan ragga waa inay isqurxiyaan. Sababtan u leeyahay sooma garanaysid? Khuduu ziinatakum, Ilaahay inuu yidhi jala jalaaluh. Yacni maadan cadaysan. Qofkii igula tukanaya Jaamiya Mosque ama Masjid Alhidaaya ama Sigiska ama meelaad doontid, Gaarisa iyo North Eastern, wallahi qaarkood mar allaala markaad sujuudid afkooda uraayo. Haadihi qaacida wey, sanadkan bedela ragow. Mar allaala markaad guriga kasii baxaysaan, cadayga, Colgateka, nadaafadda, cidiyaha, Rabbi adigoo nadiifa, qurux badan. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waa soo kamkamaysaa maanta o dhana meelahaas aad soo ordaysa. Aniga adigaba waa soo shaqaysanayna, waa soo xamaalanayni, dhacdhaceenaa soo qaadanay. Warisqu cala araxmaan wamaa min daabatin. Waa lagu yimid, waxaa ku yimid ataaka Ramadaan, ma aanan soo dhaweynin, ma aanan ku baraarugin. Yaa akhi, iska soo qaado. Aniga hadda studio baan joogaa, taraawiixdii ma joogo, laakiin markaan aan aadayo wallahi caruus baan u ekaanayaa. Waxaan qaadanayaa, maxaan ku idhahdaa, dharka kii ugu quruxda badan, khamiiska kan ugu nadiifta badan, yani barafuunka kan ugu udgoonka badan. Maca dalika barafuunada zaa'idka ha ugu soo qabaysanina, lianna waa nala dhibsanaya dad qaar samboor iyo waxay qabaan. Laakiin intaad barafuun la'aan noqon lahayd, yani barafuun marso oo dadka yani hag markay ku siiyaan oo la isku tahniyadeeyo, yaa lagu dhibsan saaxiibo. Warcad waa saddex qodobaan kusoo koobo. Waxaan yidhi intaanan Ramadaanka yani aanan soo gelin waan u diyaar garoonay, soo maha? Raashinkii keenna guriga, waxyaabo badan, ilmaheeni, everything. Laakiin middan ah habeenka salaatu taraawiixda loo socdo oo xalaqada koobaad oo caawa salaatu taraawiix aan ka hadlayno, waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala nastaslim lilahi jala jalaaluh. Salafkii hore sidii igu khushuuci jireen salaada arag. Yani annaga waxaa noogu wacan khushuuc la'aanta, diyaargarow hore ma qaadanayno. Gaariga intaanan istaadgaraynin, checkup wax walbaa lagu samaynaya, checki waa la fiirinaya, motoorkii gaas ma ku jiraa, dhinac walba taayaradii. Annaga marka taraawiixda habeenka ugu horeysa waa kaasa, saasaan ku galaynaa. Mobilkaasaan iska dhignay, waa isa soo catarinay, waa isa soo qurxinay, Allah subxaanahu wa tacaalaan hor istaagnay. Maca dalika haddana waa in aad juskaas aan soo xifdinaa. Fa Allaha Allaha, wiilasha safka hore ku jiro iyo imaamyada Qur-aanka aanan aqoonin oo 4.5ka loogu dhiibayo, maamulka masaajidadow naga dhaafa bilaahi calaykum. Xay Allaha, idaarada masaajida aad baan u salaamaya, aad baana u jeclahay, laakiin inay noo soo xulaan wiilal yar yar oo qurux badan oo xogoo six pack-ga, yani cod yara bulbula leh. Waxaa ka jecel lahay rag taqwada ka muuqato noloshooda, ayagoo dhan Qur'aan uu ka iftiimayay, ayagoo dhan xataa isbuucii ku dhammaynaya Qur'aanka hal mar. Markay noo keenaan waan qaadanaynaa, laakiin markii meesha lagu galo, hebel baa sidaan ah, heblaayaasa laa. Idaarada masaajidkaan la hadlayaa. Kelmadayda waxaad moodaa inaan barnaamijka dhexda oga jirno. Idaarada masaajidka waxyaabaha aan faraya waxa weeye, taraawiixda dadka waa inay u sameeyaan management. Xataa biyo xataa ma quuraysaan idaarat almasaajid. Markaasaad na hor istaagtaan, cibaad Allah, keena lacag, halkan ay ka dhacday, xaggan ay ka dhacday, maalin walba waa. Laakiin annaga hal hal biyo ama naloo quuri waaye. Reer Gaarisaa la hadlayaa, reer Mandheeraa la hadlayaa, reer Wajeer baa la hadlayaa, reer Nairobi baa la hadlayaa, reer Islii baa la hadlayaa. Yaa akhi, in la kasbado wiilasha banaanka ay kusoo dhaweeyaan dadka, "Salaamu calaykum walaalo, safkan soo gal." Laakiin nimanka kale Kenyaanka inaan ka adeejino halkan, xataa yani managementigii taraawiixdii haddaana manage, yani manage gareen weyno, maxaan ka nool nahay? Dadkii waa idiin imaadeen maalinkii taraawiix, habeenkii taraawiixda waa soo dhaweynaysaa, duyuuf raxmaan waay.
Siday marti ugu yihiin xaramka halkaasa, labayk allaahumma labayk ay u leeyihiin, bay masaajideennana waxay ku leeyihiin xaya cala asalaah markii la yidhaahdo, mu'adin cod qurux badan bay wada imaanayaan. Dadka diinta yaana laga erinin oo maaragtay la nacsiinin, soo dhoweeye. Idaaradda masaajidkan waxaan leeyahay, qof allaale qofkii deriska jaarulmasjid ay garanayaan oo jiran waa inay ugu duceeyaan Ramadaanka. Waa inaan wax siinaa afur, raashin cayriina iyo mid karsanba masaajidda waa in la keenaa. Maamulka waa inay yaqaanaan wax allaala wixii ku saabsan bishaas Ramadaan, oo ah keliya ma aha taraawiix ina la tujiyo wahaakada wasali allahuma wasalama, ciidda haddii la gaaray sanadka kale aan is arkaynaa. Laa, afurin baa jirto. Mawduuca xalaqo kale aan ooga hadlaya, laakiin xalaqada waxay ku saabsan tahay taraawiix. Taraawiixdana waxaa soo hoosgelayso nidaamkii loogu tegi lahaa, sidii safka loo hagaajin lahaa, sidii dadka maaragtay ay isugu tahniyadeyn lahaayeen, isku jeclaan lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen. Ummatun waaxida baynu nahay. Taraawiixda waxaa moodaa caawo inaan ku dheeranay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baan ka baryaynaa inuu taraawiixdeenna naga aqbalo, inuu salaadeenna naga aqbalo. Salaadan aan bilaha kale Ilaahay aan kaga mashquulnay, adduunya aan iska daano, oo aan noqonay bilcaabud, xalaqo kalean kusoo qaadan doonaa biidni Illah. Caawa waxa weeye xalaqadeena waxay ku saabsaneed salaada taraawiixda. Allah Allah, salafkii hore salaatuleylkii ay tukan jireen, yani waxaad ka dheehan jirtay, maxaan ku idhahdaa, wejiyadooda, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ma aha sujuudaas dadka qaar ka muuqata ee markaa aragtid waad caashaqaysaa, waad jeclaanaysaa. Nacam, taraawiixda iyo Qur'aan akhriskana way isla socdaan. Xalaqada kalean ooga hadlaynaa Qur'aanka, yani imaamka uu nagu dul akrinaya iyo sida annagana looga baahan yahay. Laakiin soo duuduubo ilmaha, xataa xalaqo gooni baan ooga hadlaynaa oo ku saabsan sideen taraawiix ku geyn lahayn. Laakiin kulligeennaba, rag iyo dumar, qoysaska isla jooga iyo kuwa kala maqanba, ha ku dadaalaan salaadaas taraawiixda, salaada Allah subxaanahu wa tacaala shacaa'irta loogu muujinayo. Yaana laga daalin. Aan isjeclaano, biyo isa siino, hag isgareyno, aan iscafino. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu naga mid dhigayaa kuwa harsada yowma laa dilla ilaa dilluh. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala caawa oo Ramadaana inuu Allah subxaanahu wa tacaala acmaasheena naga aqbalo, Allah subxaanahu wa tacaalana inoogu bishaareeyo janna, jannat lfirdows. Allah subxaanahu wa tacaalana uuna gaarsiiyo Leylat alqadr, nagana dhigo kuwa dadka masaakiinta afuriya, kuwa dadka yani khayrka la jeclaada, masaajida jeclaada, dadka saalixiinta jeclaada. Ilaahay ha naga dhigo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahow noo dhaaf, Ilaahow awlaadeenna noo xifdi. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar waqina cadaaba alqabr. Allahuma ya khaaliq alkhalq ya da aljalaali walikraam, Ilaahu intii jiran caafi, Ilaahu waddankeena nabad nooga dhig. Allahuma ajcal hada albalada Kenya Ilaahow waddankan Kenya amniga Ilaahu nagu galladayso, oo waxaad naga dhigtaa kuwa ku mashquulsan bishaas Ramadaan cibaadada oo aan ku milmin siyaasaddaas. Ilaahu waxaad naga dhigtaa kuwa Qur'aanka mar iyo saddex iyo afar dhammeeya bishan Ramadaan. Ilaahu dariska kuwa jeclaado, xiriiriya bisha Ramadaan iyo bilaha kale Ilaahu naga dhig. Ilaahu dad ahlu Qur'aana naga dhig. Ilaahu meeshaan marno meeshuu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama cara la'aan uu maray, Allahna marsiiyo. Ilaahu dadka hooye aabba nooga dhig. Ilaahu dadka hooye aabba nooga dhig. Qoraxdana dalaalnimo nooga dhig. Soomaali oo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala quluubtooda ha isu soo jeediyo. Meelaha colaadda ay ka socotana Ilaahu bardan wasalaaman Ilaahow ka dhig. Ilmaheenna Ilaahow noo xifdi, xaasaskeenna Ilaahow noo xifdi. Diintan aan haysano, diinteenna Islaamka oo macan, Ilaahow kuwii ku sugnaada Ilaahow naga dhig. Xusnu lkhaatima Ilaahu nagu galladayso. Habeenka ugu horeeyo oo qabrigana la geeyo, Ilaahow su'aalaha Munkar iyo Nakiir Ilaahowna waafaji. Ilaahayow adaan kuu yeerane, adaa mustajaabu duca ah. Bishan Ramadaan adaana soo gaarsiiyey. Ilaahayow adaana soo gaarsiiyo ku mahadsan. Ilaahayow adaana soo gaarsiiyo ku mahadsan sidaad noo soo gaarsiisay bidaayada Ramadaan. Ilaahow Leylat lqadrina na gaarsiiye. Allah Allahna Ilaahayagayow, Ilaah ilaah kala jirinow, Ilaah ilaahanayow, Ilaah kalena jirinow, aan xaq ku caabudnow. Ilaahu acmaasheenna naga aqbal, salawaadkeenna naga aqbal, taraawiixdeenna naga aqbal.
Tilaawadeena naga aqbal, sadaqadeena naga aqbal. Ilaahow tawba tii ugu fiicneed oo aan bishan Ramadaan la imaano Ilaahow nagu galladayso. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahow intiina dulmisay iyo intii wax dulmisaba Ilaahow adaa ka sarreeya. Intiina dulmisayna Ilaahow adigaan kuu sheeganaynaa, dicfa quwatina baan kuu sheeganaynaa. Yaa saamican likulli shakwa, shakwadii Nebi Yacquub uu kuu sheegtaan kuu sheeganayna yaa Rabbi. Markuu kuu dhawaaqay Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Yunus uu kaaga dhawaaqay yacni halkaas iyo badda, yaan sidoo kalena Ilaahow annagana kuu yeeranaynaa. Zakariya markuu kuu yeertay oo aad ugu bishaaraysay Yaxya, sidaasi lamida Ramadaanka kuugu dhawaaqaynaa. Yaa Allah aan leenahay, guryaheenna guryo sami Ilaahow ka dhig, qoysas isjecel Ilaahow ka dhig, habeen walba aroosa Ilaahow ka dhig. Ilaahow waalidiinteenna noo xifdi, Ilaah hooyooyinkeenna noo xifdi. Ilaahow sidai nagu soo koriyeen dhibaatada, rafaadka, tuugsiga, Ilaahow jannadii ugu bishaaray bil Ramadaan waye. Ilaahow ducadana waafaji, Ilaahow ducadana waafaji. Yaa Rabbana wayaa sayidana wayaa khaaliqana wayaa raasiqana, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da alquwati almatiin. Ilaahow cumro Ramadaan nagu galladayso. Ilaahow inaan beytkaaga labayk allaahuma labayk inaan idhaahno Ilaahu nagu galladayso. Qur-aankaan aan akrinayna bisha Ramadaan, qur-aankaan aan akrinayna bisha Ramadaan, kuwii ku ta'ahura, kuwii ku camal fala Ilaahu nooga dhig. Yaa da aljalaali waalikraam. Xanaanayka yaa Allahu yaa raafica alula. Ilaahu qur-aankana lagu dul akrinayo bil walba, sanad walba mar buu yimaadaa Ramadaanke. Ilaahu qur'aankaas kuwii quluubteena degay Ilaahow ka dhig. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina. Ilaahayow murugadan iyo stresska dadkeenna inta badan hays, Ilaahow dabaysha naga raaci, oo Ramadaan markii laga baxo kuwa faxfax ah oo maasha Allah ah oo jiradii iyo dhibaatadii iyo murugadii haysatay kala baxa oo naartana laga xoreeya, jannada lagu bishaaraya Ilaahowna wala dhig. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa da alquwati almatiin. Ilaahow salaatuleylka aan tukanayna habeen walba kii daa'ima Ilaahow nooga dhig. Ilaahow deemaha nalagu leeyahay, Ilaahow deemaha nalagu leeyahay. Allahuma yaa rabbana iqda cana addayn, deynta Ilaahow naga bixi intii lagu leeyahay. Ilaahow ribada naga badbaadi, Ilaahow ribada naga badbaadi. Ilaahow kuwa isjecel oo siyaasadda aan ku kala tegin Ilaahow naga dhig. Waddankana Ilaahow nabad nooga dhig. Inta lagu jiro bisha Ramadaan Ilaahow hana tusin wax mudaaharaad iyo dhibaato iyo buuqa, Ilaahow naga ilaali. Ilaahow kuwii qur'aankaas ku dhaga Ilaahow naga dhig. Dadkana dhibaataysan, gaar ahaan Soomaaliya iyo meelahaasoo dhan ku dhibaataysan, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo meel walba, Ilaahow faraj khayr qabo u fur. Ilmaheenna gaar ahaan dhaawaca gaara Ilaahow ka badbaadi. Ilmaheenna agoonta ah, rajada ah, Ilaahow ayagana Ilaahow u maciin. Annagana waxaan haysano kuwii sadaqaysta Allah naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala madaxdeennana Ilaaha noo barakeeyo, kuwii kuuradooda ay siiyeen oo wanaag ay ku siiyeen oona la xisaabtamayo, wanaagna amrayo Ilaahow nooga dhig. Gaar ahaan madaxdeenna reer North Eastern Ilaahow noo xifdi. Waa bir Ramadaan, kuwa quudiya masaakiinta, afuriya masaakiinta, agoonta, qaraabada Ilaahow ka dhig. Ilaahow macalimiinta ehlulqur'aankana Ilaahow xifdi, macalimiinta iskuulka Ilaahow xifdi, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahow xifdi, gabdhaheena garoobada Ilaahow xifdi, gabdhaheena yaryarka Ilaahow xifdi, annagana na xifdi. Walaaladeen muslimiinta meel walbay joogaanna Ilaahayow u maciin oo ayagana xifdi. Ya da aljalaali waalikraam, ya da alquwati almatiin, xanaanayka ya Allahu ya raafica alcula. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Caawana xalqadii koobaad ee bisha Ramadaan oo ku bilaabanay taraawiixda intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan xalaqada kale ku xigta aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaanan iloobin in aan isku tahniyadayno bishan Ramadaan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.